Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Xildhibaan Cabdulaahi Kulana oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaadna waraysigan kala socotaan TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Marka hore, xildhibaan, kusoo dhawow Somali Cable TV.
Waa mahadsantahay, Axmed.
Xildhibaan, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga aqbashay inaan waraysigan kula yeelano oo aan filahay waraysiga ugu horeeyay oo aad bixisay inuu yahay. Marka hore, mar labaad kusoo dhawaa. Waxaan rabaa xaaladda guud ee dalka 2 sano kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabistii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xaaladda dalka sidee kula muuqataa ka xildhibaan ahaan, maadaama aad tahay xildhibaan matalaad ahna xildhibaan sharci dejin oo ka shaqeeya xaaladaha siyaasadda iyo dowladnimada?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Axmed, aad u mahadsan tahay adiga iyo Somali Cable iyo bulshada Soomaaliyeed sida live-ka noo dhegeysanaysa, noo fiirsanaysa iyo kuwa na fiirsan doona intaba waa u mahad celinayaa. Waraysigan taleefan waraysiyo aan lagaga qaad qaaday waxaan ka ahayn oo waraysigii ugu horreeyey aan telefishin Soomaaliyeed aan siiyo si
Waa kaaga mahad celinayna.
Marka su-aashaada haddaan usoo noqdo, Soomaaliya rajo badan baa laga qabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In fact, dadka anugu dee dadka taageersanaa maaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhisayay, xildhibaan dhisayay, laakiin dee dadka qaarkood annaga naga soo horjeeda doodahooda waxay ahaayeen madaxweyne laba jeer madaxweyne mar hore madaxweyne soo noqday, professor ah oo maaragtay PhD wata, cimri uusan yarayna 75 jira, macallin soo noqday, jaamacada soo asaasay. Waxyaalahaas oo dhan waxaa la filaya qualificationkaas inay madaxweynaha khibrad iyo aqoon iyo karti iyo dadnimo iyo waayo aragnimo ay usii kordhin doonto dowladnimada Soomaaliya, ay macno u samayn doonto isaga iyo khibraddaas iyo aqoontaas markii la isku dardaro. Laakiin waxaa moodaa wixii wax ka duwan inay soo baxeen. Afar waxyaalood baa dowladdii hore uga tagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna dhammaystiray. Afartaas waxyaalood muhiimka ah ee major breakthrough-ga ee waxyaalaha Soomaaliya muhiimka u ahaa ah waxaa ka mid ah deyn cafinta oo meel fiican ay dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo gaarsiisay oo dhammaad ah. In fact, iyadoo dhammaad ahaa doorashadii dee qulqulatadii yareed ee doorashada la galay. Ayadana dee maadaama hubkii iyo risaastii iyo xakamayntii iyo inventorygii iyo nadaamintii ciidanka stockgiisii la nadaamiyey iyo bixinta hubka iyo waxaas, cunaqabataynta hubkana waa nalaka cafiyey, maadaama aan processka iyadana dowladdii hore ay soo dhamaystirtay. Waxaa kale oo jiray ayadana in maaragtay meelaha adduunka looga taliyo oo UN Security Councilka aanu dowladdii hore ay xaraysay application in maaragtay ayadana lagu guuleystay, oo dee dowladdii horena ay kasoo shaqaysay. In fact, isaguna dowlad xukuumaddiisa ay ka shaqaysay. Ta afraad waxay ahayd dee ciidamadii, dhismihii ciidamada. Waad ogtahay saddex ciidamo badan in la dhisay oo qaarna ay tababar ku maqnaayeen, qaarna hore loo dhisay, ciidanka Gorgorka, ciidamadii elite-ka ahaa ee special forceska ahaa ee sida Gorgor iyo ciidanka Ilaalo Qaran ee Eritrea lagu tababaray, iyo ciidamadii booliska ahaa ee si gaarka ah loo tababaray, iyo nadaamintii iyo biometrickii laga qaaday ciidamada ee laysku nadaamiyey ee mushaaraadkooda sida tooska ugu dhacayay ee la nadaamiyey. Afartaa shay oo muhiim ah oo gabagaba maraya ayuu madaxweynuhu madaxweyne noqday. Afartii saddex ka mid ah waa la dhamaystiray, laakiin lagama faa'iidin. Oo waxaa ka mid ah cunaqabataynta hubka waa laga qaada Soomaaliya, laakiin waxba lagama faa'iidin. Wax hadda Soomaaliya ugu soo kordhay siday uga faa'iidaan xukuumaddan ma taqaano. Nambarka koowaad. Nambarka labaad, cunaqabataynta hubka, cunaqabatayntii maxay ahayd oo deyn cafintii waana la ka cafiyey. Ayadina waxa weeye annagina waxaa muhiim ah waddanka inuu inta deyn qaato oo corruptionka iska daayo oo financial recordka uu hagaajiyo oo maaragtay fiscal responsibility fiican ay samaysto, in maaragtay markaasuu deyn qaato oo major projects, infrastructure projects la fuliyo, si maaragtay wadanku dadkuna shaqo u helaan, wadankuna usoo kabto. Nabadgelyo darradana waxaa ka mid ah shaqa la'aanta ayaa ka mid ah. Marka iyadana lagama faa'iidin, 2 sano hadda wax laga faa'iido lama hayo. Ta saddexaad waxaa weeye ciidankii dhismihiisii waa la burburiyey. Ciidankii in fact waa la burburiyey. Dagaal ku bilowday kacdoon qabiil reer Hiiraan, magaalo Halgan la yiraahdo areadaas Dad masaakiina lagu gabay, kacdoon ka kacay baa dagaal aan qorshe ahayn lagu gala. Dagaalkii aan qorshaha lahayn, oon qorshaysnayn, oo logistics lahayn, oo ciidanku isku aadanayn, oo aan xog laga hayn Shabaab, oo aan leaders fiican iyo hoggaan fiican aan military aan loo samayn iyo ciidanka ayaa la galay. Ciidankina waa ku baabaa, waana lagu soo burburiyey. Iyo dowlada in fact soo dhexmaray madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah oo ayaga laftirkoodana ciidankii ay burburiyeen. Midda afraad waa midaan hadda UN Security Councilka hadda aad ogtahay bishii Golaha ammaanka aan xubinta ka noqonay, aan joogtada ahayn.
Golaha ammaanka.
Arrintaas laftirkeeda waxaan aaminsanahay sidii hore kuwa ugu fashilmeen oo aysan waxba looga faa'iidin inaan looga faa'idi doonin. Horta waxyaalaha waaweyn ee wadanka ee awal meel fiican marahaya ee xukuumadihii kala duwanaa ee xataa kasii horreeyey Xasan Sheekh, Sheekh Shariif soo bilaabay qaarkood, Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa kamay faa'iidin. Intaa waxaa dheer oo dheer waxa waaye qabyaaladii cirkay u kacday oo maanta waxa la yidhahda macawisle intuu sameeyo dadka hubkii gacanta u gashay. Maanta dowladda iyo shacabka iyo qabaa'ilka xoog badan, which means dowladda anytime baa la dardari karaa, anytime baa la dardari karaa. Waadna arki doontaayo, way dhici doontaa. Ta labaad waxa waaye corruptionka, musuq maasuqa waa xarga goosta dhulkii dowladda.
Aragtidaada.
Waa xaqiiqa, Axmed, xaqiiqa weeye. Idinku laftigeenu dee waxaad tihiin media, waad soo baari kartaan. Musuq maasuqi waa xarga goostay. Dhulkii dowladdii dhan waa la gaday, dhulka dowladda waa la gaday. Iska daa dhulka dowladda, dowladaha waxaa laga gaday baddi wixii ku jiray oo blue economiga ahaa iyo kalluumaysigii, macdantii iyo waxa dhulka hoostiisii ku jiray. Ilaa haddana baarlamaankana ma yaqaanaan, golaha wasiiradana ma yaqaan, lamana tusin wax heshiiskaas ka kooban yahay. Corruptionka marka saas u xarga goosta. Dadka dhaqaale xumada Xamar ka jirta, dadku shaahi waa cabilaya, shaqa la'aanta dhacday dadku haddii aad og tahay gadaalna u baari kartaan. Xukuumadda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadku waxay ka istaageen inay tahriibaan. Hadda dhallinyaraduna waa tahriibaysa. Waxaa la tahriibaya rajo xumada laga arkay waaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaaga daran dadkii caadiga ah maaha wax tahriibaya, waa dadkii dowladda u shaqaynayay wax tahriibaya oo maaragtay intay fiisooyin qaataan goosanaya. Rajo xumada laga qabo dowladda waay. Ayaguna eed ma laha, eedda waxa waaye xukuumaddii rajada iyo nidaamka u abuuri weyday waay. Marka intaasan gaaray halkaasay wax marayaan.
Waa mahadsan tahay. Adaa sheegay oo mid mid aan rabnaa inaan u galno arrinka. Haddii aan ku bilaabno guulihii ay gaartay xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh labada sane ee deyn cafinta, la dagaalanka Al-Shabaab, cunaqabateynta hubka, ku biirista ururka Bariga Africa, golaha councilka ama golaha ammaanka hadda ugu dambeeyay, ma waxaa leedahay dowladdan horteeda laga soo shaqeeyo iyada creditka male ma leedahay?
Dowladdan horteed baa laga soo shaqeeyay. Maalan deyn cafinta oo kale Sheekh Shariif baa soo bilaabay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku jiray, waa la dhamaystiray. Laakiin aad waqtiga waxa uu intii badnayd oo stageskii badnaa soo mariyay waa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tan cunaqabataynta hubka in fact waxay bilaabataba xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan malaynaya, ayadana wuu dhamaystiray iyadoo gebageba ah oo Xasan Sheekh yimid, waana dhamaystiray. In fact hadday creditkaas yarkaa umaba diidayaba inuu dhamaystiray. Golaha ammaanka waa la file gareeyey, waana laga shaqeeyey. Africa inaan is yeelan sharaxaan annaga ahayn baan yaa laga shaqeeyey oo xukuumaddii hore ay ka shaqeysay, oo East Africa kursigaan soo aaday East African annaga keliya inaan musharax ka nahay. Ayadana waa uu ka shaqeeyey asaguna xilligiisii, waana lagu guuleystay. Shabaab la dirir wax la yidhaahdaa ma jiraan. Meeshan qabiil baa diriray, qabiilkii baa lagula daartay, ciidankiina waa lagu burburiyey, ciidan nool ma jiro. Shabaabna maanta way ka xoog badan yihiin siday ahaayeen. Hubkii dowladdu dhan bay la wareegeen. Caws Weyne intay qori ka qaateen mataqaana? Hadda haddeertaantay ugu dambeysay Ceel Dheer doraad ahayd 14 technical ka qaateen, 60 qofna waa ku dileen oo ciidan Gorgor ah.
Laakiin deegaano badanaa la xoreeyey oo tusaalehaan Hiiraan, deegaanada reer Hiiraan u badan yihiin, Galmudug qeybaa laga xoreeyey, Mudug qeybo badanaa laga xoreeyo oo Xaradheere ilaa Ceeldheerkan aad sheegaysid ilaa masaajidka Caligaduud, qeybo kamid ah Shabeellada Dhexe. Ma idiin muuqata miyaa horumarkaas la gaaray oo dowladda ay gaartay, maadaama aad tahay sarkaal oo amni kasoo shaqeeyey?
Okay, horta markii amni la fiirinayo iyo horumar amni waxaa laga fiiriyaa wax sustainability. Amnigu wuxuu u baahan yahay qorshe.
Tusaale ahaan, Axmedow, waxaan rabnaa inaan xoreyno degmo hebel. Waa inaan haysanaa ciidankii logisticka, ciidankii qaban lahaa, ciidankii hayn lahaa, ciidankii markii uu hayo kadib stabilitygeeda. Afar saddex waxyaalooda loo qaybshaa: clearing, in ciidan in nimankii cadowga ah meesha laga saaro; holding, in meesha la hayo oo ciidan hayan la helo; stabilityga iyo xasilooni in meesha laga abuuro. Xasiloonida waa in iskuulkii dadka loo sameeyaa, horumar, shaqo abuur la sameeyaa, booliskii la sameeyaa, nabadgelyadii la sameeyaa, dadku ay dareemaan dowladnimada.
Laakiin adinkiyaa bari bulshada sidii nimanka meesha laga xoreeyay camal dhahaayo, meelihii guul laga gaar, guul lagama gaarin, waa laga qabsaday dowladda ciidankeeda leeyahay haddaaba leedahay. Sidee miyayna idinka mudneen ciidanka xataa maadaama xildhibaan tahay inaad dhiirigelisaan?
Adigan su-aashaas ku weydiinaya, intaas dowladdan ma qabatay? Ma intay clear garaysay, ma hold garaysay, stabilityna ma ka samaysay? Dadkii shacabka ahaa ee la abaabulay ee ayaguna is abaabulay ee Shabaab ka hortagay yaa ilaa Macawisleyda yaa ilaa hadda ku dhibaataysan, oo dowladdii waxay ka laayihiin dhaqaalihii, waxay ka laayihiin logisticskii, cadowgiina waa looga soo cararaya, ayagii baa looga soo cararaya, deegaanka baa looga soo cararaya. Marka horena waa lagu jabshay, kadibna in looga soo fakadaal rabaa deegaanadii ay Shabaab dib u qabsadeen. Dadkii shacabka ahaa ee kacdoonka ahaa ee Shabaab la diriiray maanta waa ka shallaayaan, waana ku dhibaataysan yihiin.
Xildhibaan Kulan, waxaa soo hadal qaaday ciidamadii oo aad sheegtay in dowladdii hore ee tan ka horreysay ee dhiseen la burburiyey. Maxaa ku cadaynaysaa? Maxaase dadka u sheegi kartaa aniga iyo shacabka noo sheegi kartaa in la burburiyey?
Waxaan ka hayaa ciidankii Ilaalo Qaran, dowladda walaalahan ee Eritrea ay tababartay marka hore dhowr iyo toban Marka hore uu Xasan Sheekh caayahay, waa uga ducaynaynaa isaga laftirkiisa, uu caayi jiray.
muranka badan ka taagnaa.
Ciidankii dib uu soo ceshaday, dhowr iyo toban kun buu ahaa ciidankaas.
Laakiin dalkay
Ilaa 15,000, ilaa 15,000 oo askari oo specialization gaar la sameeyey, qaar madaafiica loo tababaray, qaar badda loo tababaray, qaar cirka loo tababaray, qaar ah. Ciidanka walaal wax ka jira?
Dagaaladiis kuma jiraan hadda?
Kuma jiraan, kuma jiraan.
Waxay
Ciidanka waa la kala diray. Ciidanka hub looma qaybin, si aan macno lahayn loola macaamilay. Dowlado kale oo diidan dowladda Eritrea iyo ciidankay soo tababartay Soomaaliya inay macno yeelataa dowladda u dhexmartay iyo wasiirada qaarkood, waa la burburshay ciidankii. Ilaahay hadda ma nool. Adiguba wasiir weriya tahay, soo baar ciidankii Ilaalo Qaran meeqaa ka nool? Hal urur kama joogo, kulligood waa kala fakadeen, gobolladii u kala fakadeen, ilaa Laascaanood, ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, ilaa haddii la Galmudug. Madaxweyne gobol oon haysan ma laha, waa kala fakadeen.
Laakiin
Waxay u kala fakanayaan, daryeelna ma laha, nidaamna ma laha, si siyaasaysanna waa loo dumiyey, hogaankoodana waa la kala daadshay.
Yaa sameynaya waxaas?
Waxaa sameynaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo anigu aan aaminsanahay in loo soo dhexmaray ee dowlado kaloo cadow ay soo dhexmareen, ay diidan yihiin ciidanka Soomaaliyeed ee dhismaya.
Ma magacaabi karta dowladahaas cadowga?
Maya, ma hadda ma magacaabay, hadda diyaar ma ahay inaan magacaabo, laakiin waa loo soo dhexmaray.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday sidoo kale arrinta oo aa sheegtay musuq maasuq iyo dhulka dowladda ah. Marka laga yimaado qoraalada ah warbaahinta aad ku qorqoraysaan, ma haysaan caddeemo ah in dhul oo dowladda leedahay ama dowlado kale la siiyey? Ma caddayn kartaa?
Axmed, oo maanta in la isweydiiyo musuq maasuqa dowladda Xasan Sheekh ee dhulka dowladda ay gadanaysa, cadeymo ma haysaa? Dadkii kitaab naqaanaaba, waana soo bandhignay. Waxaan naqaanaa contractyada leeyahay la siiyey, waana soo bandhignaa. Twitterkayga ka akhri. Family members kow, laba, saddex, afar oo qaraabadii madaxweynaha, qoyskii, familkii. Dhulkiina waxa gatay waa la yaqaanaa. Maanta mid ka eg markhaati u baahan inaad weydiinaysid markhaati laftirkeedaaba yaab le. Maanta dhul dowladeed waxba kama harin. Waxaa la gatay warshada caanaha, waxaa la gatay Hiil Weyn, waxaa la gatay hadda dadka laga kicinaya meesha la yidhaahdo debdemiska, waxaa la gatay haddii la idinkeeda leeyahay Bangaari, waxaa la gatay kalluumaysigii, waxaa la gatay Dangal, waxaa la gatay hadda qabuurihii baa la gatay. Wax haray male, qabuurihii baa la faagaya.
Laakiin qabuurihii dowladdu waxay sheegtay in ciidamo badda loo dhisaayo, meelaha kalena dowladda ay u baahan tahay oo booliiska kale loo dhisayo, dabdamiska. Qabuurihiina hadda dadkii culimmadii xataa la sheegay weliba aan u imaaday su'aalaha, laakiin su-aasha kale ha ii dambeysa. Qabuurihii iyo dhulkaas dhul dowladda ay u baahan tahay oo ciidamadii la dejinaya laleeyahay, maxaa u leedahay adigana marka waa la gatay?
Waayo, su-aalaan ku weydiinayaa, dhulka ciidamada dowladda waa laga maarmaa la yidhi, waa la gatay, waa la gadaa, dad shacab laga gadaa.
Ciidanka baddaa loo sameynaya la yidhi, tusaalahan qabuuraxay.
Maya, sug, dhamaystir. Ciidankii dowladda xeryahoodii waxaa la yidhi waa laga maarmay, dad shacab oo qaraabaha waa laga gada. Waxaa la leeyahay marka Xeryahaas waa laga maarmay, dowladda u baahatay inay gado. Qabuurihiina waa laga maarmi waayey. Waa laga maarmi waayey qabuurihii. Laakiin waa laga maarmay xeryihii. Okay, tusaalan ku siinaya. Xeradii ciidamada badda aawo
Ee hore
ee Soomaaliya ee gobolka Banaadir?
Adi noo sheeg.
Xeradii Mariinaha waa taallaa. Dad mas-uuliyiinaha degan, laguma dhaco in laga qaado. Waa taallaa, waa laga leexda. Waxaa la yidhi maadaama aysan hadli karin dadkan ahlu qubuurka ah, ha la faago meeshaas, xero ciidan ha laga dhigo. Kaas looma dhawaan karo.
Laakiin dowladda ayadaa u arka ha.
Dhegeyso, xero ciidan waa la leeyahay, laakiin waad arki doontaa ganacsi baa ku dhex jira. Xero ciidan dhinac bay rabaan inay ka dhigaan, inta kalena ay hoteelo iyo ganacsi ka furaan.
Laakiin culamaa iftootay, dowladdana marba meelay u baahnaa kartaa, maalinba meelay suuq ma gadme sararaa gadanto, maalinba meel baa muhiimsan.
Marka halkaana lacag leh oo ganacsi ka soconaya, soo intaas ma xerada ciidan, xero ciidan ma waxaa ku habboon badda gudaheeda mar haddii la meesha dadka lagu tooganayo iskool buluusiya iyo meesha aragtay ciriiriga qarka ah ee Ugandayska ay waardiyeynayaan ee aeroboortka miya xero ciidan ku habboon mise xeradeedii Marinaya ku habboon?
Maya, inta
Xero ciidan oo ciidan bad waxaa taalla Baraawo oo iska cidlaa, xeradii Baraawo Marinayo. Waxaa bannaan meeshii sebanka ay Soomaaliya ay ka soo jiiran jirtay badweynta Hindiya iyo badda cas ka jireen, ee marinka badda casaan ka ilaalin jireen ciidamada badda Soomaaliya ka ilaalin jireen, waa bannaan tahay. Waxaa bannaan Marinaayadii oo mas-uuliyiinta ka yihiin ku jifa ah madaxweynaha, ku jifa ah madaxweynaha. Intaba waxaa la leeyahay lama taaban, looma dhawaan kan jifo weeye, looma dhawaan karo. Nimankii maxay ahayd oo hadda maaragtay meeshii la dhihi jiray dabdemiska, dabdemiskii qoryaha lagala hor yimid, waa laga carara. Ahlu qubuurka naf la biday tabar.
Arrinka qabuuraha aad uga hadashaa baraha bulshada, xildhibaan Cabdullaahi Kulane. Wasiire waxay sheegeen oo hadda xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ka tirsan in xukuumaddiina hore ama dowladdii hore qaybta ka ahayd ay hore u codsatay, culimada ka diiday. Ma la dhihi karaa marka waxa adinka idin hirgeli waaya dad culimmadan dowladdan ku guulaysatay xanuunkaasa idin hayo, sidaasa aad uga hadlaysaa, ma la dhihi karaa?
Waa su-aal fiican, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta waa maqlayay wasiir Jaamac Cabdulqaadirna waa la yidhaha, magaciisa ma aqaano dee midka Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna waa la lahaa, ma aqaan meel ka yimid jaamacaasu.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Soomaaliduna hadda waxay ula baxeen TikTok. TikTok.
Wasiir gaashaandhigga.
Wasiir gaashaandhig, wasiir gaashaandhig oo leh oo waraysi bixinaya inuu idaacaddiina siiyaaban u malaynaya, idaacada ahayd ma aqaan, Universal inay ahayd ma aqaan, oo leh xukuumaddii hore ee dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay isku dayday meeshaas culummada Hotel inay ka dhistaan, culimmadana weydiisay.
hotel inay ka dhistaan.
Shan waxyaalood, afar waxyaalood hore u sheegay, hal xabaan ku darahaya. Shan waxyaalood arrintaas ugu jawaabaya. Horta qodobka koowaad, meesha markii la tegayo qabuuraha hala faaga lahaa, wasiir Jaamac soo maahay ninka la socday?
Wasiirada tageen iyo
wasiiradii tageen oo culamada la tagay, wasiir Jaamac. Weligaa ma maqasha nin wax faagahaya oo qabuurka faagahaya oo nin baa faagi lahaa, anaa asaana ficilkii gacanta kula jira? Weligay aniga ma arag horta logic noocaas.
Laakiin asaga maadaama wasiir gaashaandhigga uu yahay, ciidankaa loo rabaa meesha wasiirka oo involved.
Maya, nin baa rabay buu leeyahay.
Ay ku soco.
Asagii baana laakiin gacanta kula jira. Number one. Number two, waxaan arkay sheekh asna waraysi loo keenay oo Universal TV waraysi loo keenay, asaguna wuxuu yidhi Yariisow buu ahaa ninka noo soo gudbiyey.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xukuumaddii hore waxa qof jooga waa isagu ka mid yahay oo wasiirka cadaaladda ah oo marna taliya ku-xigeenka nabad sugidda ah uu ka mid yahay, waxa qof nool, qof dhintay, waxaa la yidhi fulay iyo beenlow, qof dhintay iyo qof maqan bay markhaati gashadaa bal ya logicaas bal fiiri. Number two. Number three, wasiirka dhahaya xukuumaddii hore yaa ka shaqey, yaa damacday inay meeshaan Hoteelo ka dhisato.
hoteelo ka dhisato. Iyo guryo.
Wasiirku asaa wasiir ka ahaa xukuumaddii hore, wasiirka cadaaladdu ahaa, number one. Number two, ka horna wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka nabad sugidda, ciidanka nabad sugidda, marna kosimu ka noqday ya. Number three. Number four, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintan inay been tahay.
Arrinta dhulka laga dhisayo oo xukuumadda hore
xukuumadda hore ka dhisayso. Wasiirkii hore ee warfaafinta, wasiir ku-xigeen inuu ahaa, wasiir inuu ahaa ma aqaan, waxaan ahaa duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow.
Wasiir warfaafin ahaa.
Wasiirka warfaafinta maanta buqcad dhul ah ilmihiisa ugama tegin, asoo duqa magaalada ah oo tikreetooyinka dhulka bixinaya. Maanta buqcad dhulka korkiisa kulama ah. In marka marxuumka saas nadiifka u ah dhulka danta guud dadka ka kicinaya, idinkoo ogtihiin laftirkiina soo duubteen, in markhaati la gashadoo la eedeeyo ayadoo xabaalihii gacanta lagula jiro, waxa weeye waxyaalaha loojika ka baxsan waa waxyaalaha shamefulka ah oo maaragtay siyaasadda xataa ka baxsan waa in qof nadiif ah wadankiisa usoo shaqeeyey.
Laakiin wasiirka madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiiro sheegay.
Sheekhaa sheegay, sheekhaa yiri warqadda.
Arrinka oo wasiir Jaamac oo adiga aad soo hadal qaaday ma beeninaysaa? Been waa ma leedahay yani?
Maya, waxba kama jiraan, hal xaba kama jiraan. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo dhulkii siduu complete u yahay buu ku wareejiyey, madaxweynahana u sheegay dhulkii iyo hantidii qaranka sidaad iigu wareejisa iyadoo ah waan kugu wareejiyo. Haddana laftiina soo saari kartaan media ahayd markuu xilka wareejinaya saas ma ku yidhi?
Ma wuu qaata lama dhin, wuu damcay yani dana gaaray u damceen ayay ahayd. Aan ka gudubno qodobkaas. Waxaad soo hadal qaaday dowladnimada Soomaaliya iyo in aan wax badan la qabanin. Ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre oo aad isku kooto tihiin marka Soomaalinimada oo la qaybiyo, oo lianna Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5 ay wax ku qaybsataa, 2 sana u go'day, guulo badanna way qabateen oo adinka ansixiyey. 2 sana kadib maxaa u qabsoomaya isleedahay ra'iisul wasaaraha marka madaxweynaha laga imaado, madaxweynaha eedis maadaama ku dheeratay?
Wallaahi ra'iisul wasaaraha dee aniga ra'iisul wasaare horta ma lama dooranayo, madaxweynaha la doortay. Anigu ra'iisul wasaaraha waa ansixin, wadankana madaxweynaha loo doortay. Laakiin waxaa madaxweynaha u eedeynaya rabaa inaan kuu sheego afar saddex waxaa jirta branches oo dowladda, saddex branches. Qayb waa cadaaladda, qaybna waxa waaye waa
judiciary iyo sharci dejinta.
Waa sharci dejinta, qaybna waa executive-ka. Annagana maadaama aanu nahay wadan hybrid system yahay oo parliamentary u badan nidaamkiisa, oo dee xildhibaana ay wax doortaan, waxaa awoodda uu dastuurku siinahayaa xukuumadda, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, council of ministers uu siinaya awoodda. Saddexdii shay, saddexdii branch ee dowladeed midna ma shaqeyso hadda.
Oo baarlamaanka adigaa ka mid tahay?
Baarlamaanka aniga ka mid ahay, ma shaqeeyo.
Sidee u leedahay?
Waa kuu sheegaya siduu u shaqeeyo, aniga weydiiyey siduu u shaqeeyo. Horta judiciarygii, sharci dejintii, madaxweynuhu markuu saa usoo galayba dad mas'uuliyiin ah ayaa waxaa lagu bilaabay eed musuq maasuq. Xukuumaddu ay ku qasabtay xeer ilaalinta. Xeer ilaalintii baa geysay, 2 sanay socota hadda. Dadkii waa waxba waa lagu waayay, hal xabo cadayna waa lagu waayay.
Inay shaqaynayso soo caddeyn ma haddii wixii haddii lagu helay, haddii lagu waayo
Waa siyaasadaysan yahay, waa wax siyaasadaysan oo xukuumadda madaxweynaha kasoo bilaabatay.
Kow.
Nambarka koowaad oo dee waxay noqotay tool magafaa oo siyaasiyiinta iyo dadka loo isticmaalo, judiciary meeshii la rabay cadaalad inay ka shaqeyso, number one. Number two, baarlamaankii ajendayaasha la keeno waa ajendayaal Xasan Sheekh uu soo dhiibo oo WhatsApp ugu soo dhiibo guddoonka baarlamaanka.
Laakiin baarlamaanka waa codeyn karaa, wuu diidi karaa.
Baarlamaan xeer hoosaadkiisa lagu dhaqmana ma jiro. Adna waad joogto, waad ogtahay. Hal xabo xeer hoosaad annagoo salaad ku maqan oo dadku salaad ku maqan yihiin oo laba qof joogtaa leeyahay xeerka waa la ansixiyey, ayadoo aan la qaybin baa leeyahay waa la ansixiyey. Madaxweynahoo taagan baa wuxuu leeyahay anaa idiin og, anaa idin og heshiiskan, anaa idiin og heshiiskan, hala ansixiyo. Markaasaa laba dhowr qof gacan taagaysaa, markaasaa leeyahay waa ansaxsan yahay. Ilaahan ku dhaashay, ummadda muslimiinta baarlamaanku masaas ugu shaqeeya? Dadka ay matalaan masaas ugu shaqeeyaan? Dadka ay matalaan soo maaha waxaan intay akhriyaan, fiiriyaan, turxaan bixiyaan, siduu dadkooda iyo deegaankooda iyo wadankooda u saameynaya arkaan, ay wax ka dhahaan, soo maaha?
Laakiin Dimuqraadiyaddu waa parliamentarian, waa cod aqlabiyad iyo tiro badnaan.
ay ka doodaan. Aaway tiro badan?
Haddii laydinka Haddii laydinka
Hadda codba ma jiro. Codba lama gelin, cod wax la gelinayaa ma laha. Buriskaas Sheekh Aadan Madoobe unbaa lagu dhufanayaa. Laba qof hadday gacanta taagto waa ansax, hal hadduu taago waa ansax. Ajendahana madaxweynaha keensada. Ilaahay hadda waxbaan kuu sheegay, tusaalan ku siinaya.
Heshiis amni baa Ethiopia lala galay, heshiis amni baa Kenya lala galay, heshiis amni baa Imaaraadka lala galay, heshiis amni baa lala galay nimanka la yiraahdo Turkida.
Kaliya Turki baarlamaanka ansixiyana ogna annaga, kuwa kale adaa sheegaya.
Ta kale waa ogtiin, halkan hadda wasiir gudihii wasiirada markay yimaadeen ayagaaba shir jaraa'id qabanaya sidan ogeyn. Soo idaacad ma ahayd. Halkan markay yimaadeen golihii wasiirada dhan soo guureen oo halkan u fadhiyay ninka la yiraahdo Xamse ay halkan fadhiyeen. Waxyaalaha ay Kenya u saxiixeen soo heshiis siyaasadeed, heshiis amni kuma jirin. Warfaafintay la wadaageen, adiga gadaal u baar number 2 Uganda la galeen. Intaasoo dhan lama keenin Baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Midda la keenay waa midaan la furin, laga doodin. Madaxweynaha noo yaqaan ilaahay, anaa dadka u weyn, anaa mas'uul, anaa idin aqaan. Weligaa dimuqraadiyad ma aragta, ma aragta adiga?
Laakiin waa dalba kartaa in laydin aqriyo, waa diida.
Waa diidi, waa diidi, waa diidi. Maayo procedure-kaaba aba anoon dalban yaa procedure wuxuu yahay inaan naloo qaybiyo, aan la tagno guryaha, soo akhrino, aanu ka soo aragno waxyaalaha waddanka dhibaatada aan ka saarno, aan soo noqono.
Laakiin waddanka xaalad degdeg ku jira, Ethiopia weerar ku ahayd, xaalad degdeg ku jira difaac.
Akhris koowaad, akhris labaad. Waxa Ethiopia weerar laba wadanka waxa weerar ku ah Xasan Sheekh waaye oo duminaya institutionadiisa. Institutionka hadduu dumo, maxay dadku iska celin karaan? Haddii annaga nala ka qaybiyo Ethiopia, miyaan iska celin karnaa? Annagaa nala qaybinaya, institutionska dowladda la wigaraynaya, la jilcinaya, la habeynaya, institutionadii baa la duminaya. Heshiisyo aan la aqoon haddaysan qurin ku jirin, maxaa loo qarinaya? Wax ku jira aan la aqoon, dhibaatada waddanka ugu sugan tahay aan la aqoon baa ilaa hadda la ansixiyey oo waa la ansixiyey la leeyahay, oo ilaa hadda fulintooda laga shaqeeya. Ilaa haddana qof yaqaana male waxa ka soo socda waddankan. Axmedow, waxa waddankan ka soo socda waad yaabi doontaa. Waddankan waxaan ka yaabaya dowlado shisheeye iyo awoodo shisheeye inta lagu invite gareeyo, intay dhexdeena ku diriraan, inaanu noqono waxa Suudaan ka dhacay, inaanu noqono waxa Liibiya ka dhacay, inaanu noqono waxa Yemen ka dhacay. Yemen waad aragtay, Xuutiyiintu missiles bay haystaan. Meeshaan markii dowlad xoog la soo gasho oo wax qabsan aad u ansixiso, tu kale ayadana dan laho soo gelisa, dhinaca kale soo gelisa, soo labadooda isku kaan qabsan maayeen, soo Xaftar kala dhalan maayo, soo Xasan Sheekh wakiil kama ah, marka mas'uul kama ah.
Aragtidaada waa tahay. Arrinka ammaanka soo hadal qaaday ciidamada dowladda ama dowladdiina waxay ka shaqeynaysaa in ciidamada la bedelo, sida adiba aad sheegtay, la dhiso, ciidamada ATMIS joogana la bixiyo.
La dhiso.
Dowladda hadda waxay sheegtay in December ciidamada Ethiopian ama ATMIS qaybo ka mid ay baxayaan. Arrinkaas aada wax ugu qortay adiga, maxaa aragti ah ama concernka aad qabtid ama walaaca aad qabtid maxaa waaye oo ATMIS inay bixiyso oo ciidamo kale lagu bedela ama ciidamada Soomaaliya lagu bedela ay tahay?
Axmedow, waxa weeyaan dowladdii hore waa tii AMISOM ahayn, ATMIS baa loo bedelay. Waxaa la sameeyey schedule ah inay jadwal ay ciidamadan baxayaan ay ahayd inay dhammaadaan December.
Ama jadwal ku baxa December sanadka la soo dhaafay.
December bishii hore, sanadkii hore, sanadkii lasoo dhaafay inuu dhammaaday ahayd. Waad og tahay, aniga iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa dood waxaa noo qabatay BBC. Waad raadin doontaa, gadaal u raadi. Waxaan ku iri dowladdu deadline-kan ma la kulmi doonto? Asana wuxuu yidhi waa la kulmi doontaa. BBC da waxaan ka codsaday aniga asaga inay dood suukaana soo celiso markay la kulmi waayaan, ay jadwalkaas ay ciidamada ATMIS ay ku bixi waayaan.
Hadda maxaa noo sheegaysaa
Hadda waxaan kaa rabaa asaga inaad keento oo doodaas igala doodo asaga soo fariis.
oo arrimaha ATMIS?
Jadwalkii ATMIS ee la rabay ciidamada ATMIS inay ku baxaan ma ku baxeen? Waa ku baxayaan buuri, ma ku baxeen? Idinkaan idinka rabaa inaad raadisaan, weydiiye.
Laakiin December ay sheegeen iyo
Ma jadwalkaas sida ah November ba waa kuwii booska gashaday oo yidhi 3 bilood dib baa haddana dib baa. Hadda waxaa laga hadlayaa ATMIS, waxaa laga hadlayaa magaca ha loo bedelo, waqti kalena ha la siiyo, wax iska joogaan. Sababka marka rabaa inaan kuu sheego, ciidamadan Soomaaliya Soomaaliyan ciidamadii la rabay inay la wareegaan, waxaa la yidhaahdo, waxaa yidhahdaa troop force generation. Waxa la yidhahdaa ciidanka waa in la dhisaa, soo galaa foorsada. Ciidan cusub waa in la dhisaa, waa in la nidaamiyaa, waa in ciidanka structurekiisa la
arrinta ATMIS.
Arrinta ATMIS weye. Waxaa yimid structureka ciidanka hadda waa la dumiyey.
Ciidanka wuxuu lahaan jiray shan talis, sagaal talis baa hadda laga dhigay. Afar talis oo madaxweynuhu soo kordhiyey, sagaalka talis oo madaxweyne toos uga amar qaadanaya, mid mid ka amar qaadanaya ma jiro.
Laakiin madaxweynaha waa taliyaha ciidanka oo sida dastuurka ku qoran.
Waa run, waa taliyaha ciidanka guud wey ciidamada Soomaalida waaye. Taliyaha ciidanka militariga ma aha. Waxa waaye taliyaha xoogga dalku xukumaa, taliyaha nabad sugidana waa xukumaa, taliyaha booliska waxaa kale asluubtana waa xukumaa. Laakiin waxaa hadda bilowday inuu agaasinkii lacagta iyo kii hubka iyo saanada iyo kii maaragtay special forceka iyo wixii inuu asagu hadda uu xukumo rabaa. Taliyihii marka waxba uma yaalaan, ciidankii waa burburay. Waxaa arki waa sax, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu noqdo taliye awood u ah inuu qorshe sameeyo, ciidan dhiso, cadow wajaho. Taliya ah waa laga rabaa. Capacity-ga qofka waa la eedeyn karaa, laakiin aniga si kale taliyaha xoogga dalka uma eedeyn. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaa ciidankii burburiyey.
Waayahay, hadda ATMIS inay bixaysa ma kula tahay? Haddaysa baxda maxaa dhacay?
ATMIS ma baxaysa, soo baxaysa, wax kala wareegaba amnigii male, intay ku baxaysa?
Maxaa u diidantihiin in adika wax soo qoraya laydin arkaya Etoobiya bixaysa markii la dhahaa deegaanada nan ATMIS kuwa ah weliba aadaa walaac u muujinaysin? Deegaanadiina ma u naxiisaan mise dowladdana ku fashilinaysaan?
Annaga ciidan dowladeedba ma hayne, deegaankeena waxa haya waa ummad kale. Ciidanka dowladeeda saa u burburiyey. Aw ciidanka dowladda Southwest ciidan dowladeeda xukuma, degmo kasta Etoobiya joogtay haysay. Wadanka shabaab ha iska baxaan, soo wax bedela in la helo maaha.
Ciidamada dowladda SNN way
Shabaab baa wadanka loo dhiibaya. Southwest waa aragtay, degmo kasta Ethiopian baa haya.
Waxaa qabtaa maadaama sarkaal khabiir amni aad tahay, haddii ciidamada ATMIS ay baxaan in Shabaab wadanka la wareegayo?
Shabaab baa la wareegaya haddaan la helin ciidan bedela, lamana hayo, lamana dhisna, mana soo socdo, mana muuqdo.
Waa tahay, dhawaan baarlamaanka aad qaybta ka tahay ama aad ka tirsan tahay wuxuu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka oo runtii ahayd arrin aad muran u ah, wax badan waa kasoo qorqoraysa. Ani shacabka aad sida gaarka u matashid ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maxaa u sheegaysaa dastuurkii wax laga bedelay, weliba cutubka afaraad oo dowladnimada, systemkii oo nidaamkii dowladnimada oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ahayd iyo barlamentary loo guuray nidaam ri'aasi ama madaxtooye ah, ra-iisul wasaare oo madaxweynaha soo magacaabayo, laba xisbi ama saddex xisbi la ansixiyey? Sidee u aragtaa? Hore uguma aadan hadlin.
Horta madaxweynaha waxaan arkayay Oslo dad shacab ah oo Soomaaliya la hadlaya. Wuxuu yidhi dastuurka dhammaystirkiisa dadaa diiday. Horta waxaan rabaa, Axmed, inaan kuu sheego ummadda Soomaalida aan u bidhaansho, waxa aan diidanahay dastuur dhammaystirkiis ma aha, adigana waad ka warqabtaa. Waxaan diidanahay waxa waaye waa bedel dastuur ee nin uu shaar u tolanayo asaga la eg ee aan heshiis ummadda kala ahayn, number one. Dhammaystirka dastuurka masalada ah, waxaa jira qodobo ilaa 7 ah oo dastuurka aan waagii laga heshiin. Toddobadaas Oo ay ka mid yihiin awood qaybsiga gobolada iyo dowladda dhexe, oo ka mid yihiin nidaamka canshuuraadka iyo dakhliga iyo maaliyadda in laga heshiiyo sida loo soo guraayo iyo dowladaha gobolada waxay yeelanayaan, oo ka mid yihiin amniga sidee u wadaagayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo ka mid yihiin maqaamka caasimadda oo sidee noqonaysa caasimadda u ekaanaysaa, oo ma Soomaaliya ma caasimad qaran bay noqonaysaa mise gobol bay noqonaysaa, maxay noqonaysaa caasimaddu, oo ay ka mid yihiin waxyaalahaas ay ka mid yihiin in laga doodo, la dhammaystiro.
Kamid yihiin?
Raalli baan ka nahay. Ilaa iyo hadda xagga looma dhaqaaqin. Waxaa laga hadlaya waxa waaye aniga madaxweynaan noqonahayaa, guddi doorashaan samaysanahayaa, anaana isdooranaya. Annaga intaasaan diidanay, Soomaalina intaasaan rabnaa inuu sheegno. Dhammaystirka dastuurka laydin sheegayo waa been ee waa bedel dastuur. Dastuurka oo dhan 75% dastuurka waa la bedelay.
Hadda baarlamaanka wuxuu ku howlan yahay diyaarinta xeerka doorashooyinka iyo guddiyada doorashooyinka ayuu ku howlan yahay. Arrinkaas ma soconaysa miyaa?
Ma soconayso, kumana howlana, waxna kama jiraan. Awalna dastuurka afarta cutub uu sheegaya si khaldan baa lagu baaskariyey. Waad ogtahay xeerkii xeer hoosaadkii la rabay, xeerka wax ka bedelka dastuurka, waad ogtahay asagoon la qaybin ya oon laga doodin waa la baaskareeyey in la yidhi. Maxaa dhacay markaan tagnay kadib? Inna la kasoo dabadiray. Waad ogtihiin 75, 21 xildhibaan inay diideen oo qaadaceen, aniga ka mid ah.
Ma wada taginba, laakiin aqlabiyadu waa baarlamaanka waa codeen.
Aqlabiyad.
Waa tahay. Hadda dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhowr jeer ayay fagaaro meel ka sheegeen in keliya ay ku baxayaan doorasho qof iyo cod ah. Maxaa idiin qorshaysan? Horta doorasho qof iyo cod way dhacaysaa ma isleedahay oo Oo dowladdan lagu bedeli karo haddii ay dhici weyse, maxaa idin qorshaysan?
Resourceka iyo caqliga iyo maaragtay waxqabadka dowladda ay wajihi lahayd unbaa laga luminhayaa, resourceka lagu luminaya waxa macno lahayn, ma shaqaynayso, mana soconayso.
Laakiin baarlamaanka laftiisa aqalaa ansixiyey doorasho qof iyo cod in la aado.
Innagaaba diidanba. Ma ansixin, baarlamaan ansixiye ma laha, khalad bay ahayd. Waan ku lahaa xeer hoosaadka, xeerkii wax ka beddelka dastuurka si qaldanaa lagu marshay.
Maxaa idin qorshaysan haddaad tihiin mucaaradka?
Waxaa noo qorshaysan waa diidno, waa diidnay, waa diidnay, mataqaana, waa diidnay, kamana shaqaynayo Soomaaliyana kama shaqaynayo.
Waa diiday oo inta aad la fadhisid oo Nairobi aad la fadhisid.
Oo asaguba meeshiisa wuxuu la fadhiyaa Villa Soomaaliya, waa yeelay, anna waa diidaan leeyahay, intee aaday?
Laakiin dee waxaa kulmaayo golihii wadatashiga qaranka oo ay aaminsan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ayaga kulmeen, waa la ansixiyey in la aado doorasho oo qof iyo cod ah, guddigan la diyaarinayo, baarlamaankan ansixinayo, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqaynayso arrinkaas dee.
Golihii hadduu kulmo golaha waa diidan yahay. Ninkan madaxtooyada xukuma oo kursiga madaxtooyada ku xukuma, waxa uu isagu keligiis jeebkiisa ku wato Soomaaliya kama fulin karo. Waqti isaga luminina taas. Maxaa kaga hortegaysaan? Su'aal maba ahaba. Ayadaan bas asagaan ba socodsiin karin, asaan ba socodsiin karin, ma socodsiin karo.
Maxaa idin qorshaysan?
Qof yeelayo Soomaaliyeed ma jiro. Waxa aniga anaa toshay jeebka intaanu leeyahay, guddiga anaa magacaabanayo, waa laygu dooranayo, cid kaa yeelaysa male. Waxaan Soomaaliya ka dhexeeyaa dastuurku waa heshiis bulsho, bulshadaa soo dhex dhigaysaa, waa laga doodaya. Wax noogu fiican waxa noo ha ma looma bandhig, looma bandhig, looma dhigin, looma bandhig.
Loo bandhigay already, mar hore loo bandhigay bulshada, lagala tashto, culimada lagala badasho. Waa yahay. Dhawaan waxaa dhacay shir ay yeesheen NCC da ama golaha wadatashiga qaranka oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxay go'aamiyeen in wax u eg extension oo markii hore November ku heshiiyeen sanadkii May 2013-ka, haddana way sii kordhiyeen. Inta badan maamul goboleedyada waqtigooda waa dhammaaday. Maamul goboleedka kasoo jeedaa adiga ama dowladda dhexe waa dowlada xubno ka ah dowladda federaalka, dowlada xubno ka ah dowlad goboleedyada waa. Maxay kula tahay arrinkaas, iyadoo deegaanadii doorashada waqtigooda la gaaray oo weli dadka qaar ay cabasho ama ka muujinayaan, dowladdiina waqti kusii dheeraysanaysa? Soo uma muuqato in waqti dheer ay qaadanaysa dowladda
Wax meesha ka dhacay horta muddo dheeraysi ma aha. Waxa meesha ka dhacay waxaa waaye hogaamiye kooxeed aan noqon, idinkana hogaamiye kooxeed noqda, anna hogaamiye kooxeed aan noqonaya. In sharciyaddii xayndaabka sharciyadda laga tallaabsaday.
oo ah noo jilci meeshaas?
Okay, meeshaasaan ku jilcinayo. Ilaa iyo hadda dowlad goboleed legitimacy haysata, sharciyad haysata, waxaa laga arkaa dowladda Hirshabelle iyo dowladdan Puntland, labadaasaa laga hayaa.
Hirshabelle, Puntland oo dib loo doortay madaxweyne.
Haddii aan doorasho dowladdii gelin, shacabkii ayada doortayna aysan ogolayn ay doorasho rabaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yidhaahdo idinkuna iska jooga, anna waa iska joogi doonaa berri markaad la idin baahdee jooga indhaha. Hadda xayndaabka sharciyaddii dowladda ka wareegta, qabqablanimo la aaday, qabqablanimo yaa la aaday. Haddii kuwa kale sharciyadda waa laga sharci kuma joogaan, sharci kuma joogaan, sharci kuma joogaan, horumarna ma dhalanayo, dowladnimona ma shaqaynayso, wadankuna waa burburay.
Sharci kuma joogaan leedahay.
Fiiri waxa aan haysanaa waa haykal. Fiiri, waxaan haysanaa waa haykal dowladeed. Haykalkaas dowladeed baana fragile baana, dad jilicsan baana, aad u jilicsan Soomaali. Haykalkii dowladeed inuu dumo oo dadku iska fadhiyaan, nin walba meeshiisa iska fadhiyo, soo ma dhalanayso kuwa kale inay sheegtaan ayaguna inay yihiin madaxweyneyaal iska fadhiisa?
Ma waxaa rabtid sidii laydinku eedeyna xukuumaddiin hore aa ku duusheen maamul goboleedyada qaarkood aa bedesheen inuu sidaas sameeyo, ma rabtiin madaxweynaha?
Maya, doorashaa dhacday, doorasho
Laakiin meelaha qaar dhiiga ku daatay oo maxaa la dhahaa xukuumaddiinan lagu eedeeyaa hore ee madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu eedeeyaa.
wax dhiiga ku daatay ma lehe. Doorashaa ka dhacday, doorashaa Hirshabelle ka dhacday, dhiig baa ku daatay? Maya. Doorashaa Galmudug ka dhacday, dhiig baa ku daatay?
Koonfur Galbeed laakiin dhiiga ku daatay.
Dhegeyso, Koonfur Galbeed ayaga dhexdooda iyo waxay isku haysteen waa gooni, laakiin doorasho inay ka dhacday maylo qaabsanta ka dhacda doorasho waa ka dhacda ha.
Doorasho way ka dhacday ha.
Doorashooyin waa dhaceen, waqtigooday ku dhaceen. Doorashana waxaa loo qabtaa sida ay u macquul u tahay xilligaas la joogo. Laakiin adiga fadhi, anaa idin siiye fadhi, statement miyaa sharciyad loogu statement miyaa sharciyadda loogu sharciyad lagu siinayo?
Laakiin madaxweyne dastuurkii ama xeerka iyaga samaysteen waxaa ogolaana madaxweynaha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha.
Ma dastuuri ma aha xeerkooda, waa statement. Statement miyaa qof muddo xileed loogu kordhin karaa statement?
Laakiin baarlamaankii la keenay oo la meelmariyey, madaxweynaha inta idin imaaday idinka codsaday idinka.
Lama keenin baarlamaanka, lama keenin, lama keenin, lama keenin baarlamaanka lama keenin. Baarlamaanka muddo xileed in loo kordhiyo lama keenin.
Madaxweynaha imaaday markii oo May November ay ku darsan.
Madaxweynaha ama ha yimaada mise imaan, uu hadli karaa, he has every right to talk, iyo siduu raba inuu hadlo xaq buu leeyahay.
Waay, arrinka maamul goboleedyada hadda ma
Laakiin Xasan Adiga su'aalan ku weydiinaya, Xasan Sheekh statement uu soo saaray miyuu muddo xileed ugu kordhin karaa dowlad goboleedyada?
Laakiin wuxuu la tashay dowlad goboleedyada kale.
Si kasta hula tashado, sharciyaday u baahan tahay aw sharciyadii wadanka, sharciyada ka boodayna. Xasan Sheekh hadduu asagu dhar dhigto, sharciyada ka boodo, soo dhici maysa isaga in loo dhar dhigto.
Hadda adinka diyaar muutii 2026-da May 15-keeda inaad doorasho qof iyo cod aad aadaan?
Doorasho qof iyo cod horta waa wax fiican, waxaan diidanahayna maaha, Soomaaliyana wax diidi karta maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye doorasho qof iyo coda practical ma taha? Ma laga heshiin karaa? Practicalse ma taha? Wadanka ma ka suurtageli kartaa? Number one, wadanka ma ka suurtageli kartaa? Number two, ma laga heshiin karaa? Siyaasiyiinta, stakeholderska iyo dowladaha ma ka heshiin karaan goboleedyada? Number three, macquul ma tahay inay 2026 ku dhacdo? Inta saddexdaa shay baan rabnaa inaan ka hadlo, laakiin annaga qof iyo cod maba diidaninba, annagaa rabnaba, annagayba noogu badisaaba. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waaye doorasho qof iyo coda macquul ma tahay xilliga kan? Sidee loo qabanaya? Sida loo qabanaya heshiis ma ka noqon karnaa? Dowlad goboleedyadu on board ma noqon karaan? Intaasaa la rabaa. Hadda fiiri waxay qorteen, ayaga qorteen kansalka June in la qabto ahaa, soo ma ah dowlad deegaanka kansalka ah?
Laakiin shir kalaa ka dambeeya oo lagu kordhinayo kii hadda bishii hore dhacay.
Hadda waayahay Waa si kordhisanaynaa miya? Waxooda dhan baa shimbirayo heesa, waxooda dhan waa shimbirayo heesa, waa kusiraynaa, waa
Wax soconaya maale. Waayo waxaa dhowr mar ka hadashay oo habeen hore aad ka hadlaysay safarka madaxweynaha oo meel badan uu ku marayo. Madaxweynihii waa astaantii qaranka sidaa ku qoran dastuurka, miyuusan matali karin wadamada qaranka Soomaaliyeed? Miyuusan matali karin?
Madaxweynaha waa the greatest micromanager ever I have seen ever in my entire life. Intaan noolaa.
Oo noo jilci af Soomaali.
Okay, madaxweynuhu waxa weeye waa qof shaqo kasta gacanta kula jira, keligiis keligiis yaa Soomaaliya ka shaqeeya.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaya ku sheegaya, waddankan Kenya shan jeer u yimid, five times in 2 months.
Arrimo masiiri ah, tii Maraykanka, tii bulshada Bariga Afrika iyo ganacsiga.
Five times in one week.
Xiriirka labada dal.
Wax gole wasiiraha wax preparation u sameeya ma laha, wax gole wasiiraha oo siyaasad ka wada hadlo wax kala saxeexday ma laha. Asaga iyo madaxweynaha qol isku soo xirta, muno muno muno, waa lasoo baxa, waa la yimaada Xamar, waa lasoo noqdaa, madaxweynaha kalaa loo tagaa. Wax statement kaas read out kama soo baxo. Read out waxaa la lahaa madaxweynaha marka madaxweynaha la kulmo waxay ka wada hadleen in la sheego. Read out kama soo baxo, statement ma laha, heshiisna lama sheegin. Waxyaalaha annaga aan hadda xantaa hon maqlayna waa wax yaab leh, inuu madaxweynuhu madaxweyne kale dhul weydiisanayo oo leeyahay dhul isii madaxweynuhu, oo isaga shakhsi ah. Asagaaba ku sheekeeyey, xildhibaanada intay u tageen buu ku sheekeeyey madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelaan dhul weydiisto waa isiiyey, kana intuu yimid buu weydiistay. Waxaa kale oo Waxaa kaloo naloo sheegaya ceelashii halkaanayna isku haysanin dowladda Kenya walaalahan.
Caddayn u baahan tahay taas. Baddi.
Baddi ee annaga ay maxkamaddu noo xukuntay, dowladdan walaalahana Kenya aysan xukunkii aqoonsan, in uu heshiis hoosaad ka galay ceelashii inay share asaga iyo dowladdan ay ku noqdaan oo waxyar resource sharing ay ku samaystaan. Arrintaasna waad ogaan doontaan, waa raadin.
Eedaha.
Eedaha Waxyaalaha xaqiiqaha aan kuu sheegayna wey, adiga soo baaro, soo baaro xaqiiqada ka soo raad.
Eedaha caddayn u baahan yihiin. Safarkiisa Turkiya oo wasiirka arrimaha dibadda.
Safarkii hadda uu ku tegay Oslo, madaxweyne Soomaaliya weligiis Oslo tegay malaha. Agaasime waftigii ugu ballaarnaa ee weligeed Soomaaliya ka tegay waxaa waaye waa agaasimaha socdaalka. Waa seminaar businesska iyo looga hadlaayo nabadda madaxweynuhu ka qayb galaya oo fiiri, ra-iisul wasaare jooga haddayba kor level tahay wasiiru. Midda kale, maasagaa day to day shaqada wadanka maasagaa iska leh day to day wax
Laakiin madaxweynaha maslaxadda dalka asagaa naga yaqaan, meeshii uu arkaya in uu waxa yahay inuu tago, soo sax ma?
Sug aan dhamaystiga.
Mandatekiisa.
Maya, sug iga dhexgeliyo. Waxaan ka hadlaynaa levelka annaga embarrassmentiga nahaya, wejigabaxa nagu dhacayaan ka hadlaya. Markuu asagu tagahayo meel seminar lagu qabanayo iyo business, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka jooga, golihii wasiiraha jooga, wasiirka arrimaha dibadda jooga, kulli dadkaa jooga, chamber of commerce iyo dadkii ganacsatada ahayd oo la rabay inay ka faa'iidaan baa jooga. Qof aadaya lama, keligiisa tegay. Number two, weligeed lama arag madaxweyne u safrahaya inuu la kulmo wasiir arrimo dibadeed. Wasiir arrimo dibadeed hadduu waddankaaga yimaado, la kulan, qaabil, laakiin wasiir arrimo dibadeedan state visit ugu sameynayo waa u tagaya ya Soo weji ka wax maha walaaba fiiri.
Qabkii dowladii hore aad sheeg sheegi jirteen ma weli aaminsan tahay?
Qabkii dowladda ma aha, waa protocol, it's a protocol. Madaxweyne hadduu wasiirka arrimaha dibadda ku yimaado, qaabil gurigaaga kugu yimid, marti ku yahay. Laakiin how in the heck madaxweynihii oo jooga wasiir arrimaha dibadda ku qaabilaya oo weliba 3 days au raadinaysa, 3 days au raadinaysa to meet him, inaad la kulanto 3 beri au raadinaysa? Okay, madaxweynaha wuxuu qaatay golihii wasiirada iyo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka shaqadoodii halkaas jeebka ku asaana la wareegaya, adduunka la wareegaya. Waxa dhibaatadana ma taqaana? Dhibaatada waxa waaye golihii wasiirada eeda aamini la'yahay, dadkiibuu aamini la'yahay inuu shaqo u dirsado ama baalka capacity uusan ku qanacsanayn. Haddii kale dee ii sheeg waay, haddii kale dee ii sheeg waayo uusan ugu aaminayn shaqada inay qabtaan ee iyaga xaqa u leeyihiin oo magacaabay.
Arrinka safaaradaha iyo dhowr mar ayadana soo hadal qaaday, maxaa caqabado ka jiro?
Safaaradaha Soomaaliyeed, waxaan anaga horta rabnaa sideennaba Soomaali baan nahay, Soomaaliduna dad bay ka kooban tahay. Dadkay ka kooban tahay waxaa la rabaa in maaragtay 4.5 ka la ilaaliyo. Safaaradaha dad baa ka shaqeeya Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida ka shaqeeya wadankooda u shaqeeyaan waa danjirayaal, siyaasiyiin ma aha, waa danjirayaal wadankooda u shaqeeya. Laakiin in communities gaar ah la beegsado ama safiiro gaara la magacaabo oo reerka madaxweynaha si gaara loo magacaabo, waxay ku tusinaysaa inaan wadanka loo sinayn. Cadaalad daradii Xasan Sheekh laga tirsanayay iyo corruptionka iyo qayb ka tahay naasnuujiska Xasan Sheekh waa lagu yaqaanaa. Asaaba inta meel cidlaa la soo istaagay yidhi: "Gabadhaydana xaqa u leedahay, anna xaqa u leeyahay, qof kastana xaq u leeyahay."
Dabcan waa muwaadin, xaq bay u leeyihiin, dastuurkaan u ogolaanay.
Horta sideeda xaq ma aha, xaq ma aha, waa privilege. Fiiri, inaad dowladda ka shaqaysa xaq baa?
Laakiin xuquuqda oo muwaadinnimada asaasiga aan u leeyahay ka mid tahay inaan shaqo helo, inaan helo amni guud, inaan access ka helo, inaan xorriyatul qowl helo. Soo accesskii soo maaha?
Xaq lama dhahe midaas, waxaa la dhahaa nepotism baa la dhahaa, eex baa la dhahaa, eex baa la dhahaa, naasnuujis baa la dhahaa. Lama dhaho xaq. Xaq adiga waa adaa xaq u leh, adigaa privilege u leh. Laakiin madaxweynaha gabadheeda iyo wiilkaygii, abkayga iyo isirkayga, wiilka abtiga, wiilka eedu ahay, kan baadeerka nahan geysanaya, hebel iyo hebel iyo hebel aan geysanaya, ma xaq baa?
Arrinkii oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga oo madaxweynaha ma magacaawaayo, taasoo kale, doodaasoo kale amay tahay doodan?
Ma magacaabaya maxay?
Macnaha madaxweynaha dabcan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga oo aad beesha ka dhalatay kasoo jeedaan, cabaar baa kursimo ay lahayd oo magacaabisteeda dib dhacday. Dabcan waxaad dhehayseen madaxweynaha dowladda 4.5 ka reeraha ka maqan, haddana safiiradii ayaa saas leedahay, ma la dhihi karaa tiyo kale waa dood?
Maya, tii sax mayna ahayn.
Laakiin dab ugu dambeyn waa la magacaabay.
Maya, 8 bilood baanu yaan wasiir la'aanahay. Sababkaan u lahayn kuu sheegaa. 61da xildhibaan, 30 iyo xogaaga xildhibaan baa mid walba waxaa loo sheegaya dastuurkan xunkaa sakaraadka ee aniga aan toshay isku baaskariyey, ii baaskariyey, wasiiran ku siinaa. Mid aan been loo sheegin male xildhibaanadii. Haddana waa kacsan.
Adi ma laguu sheegay?
Anigu ma waxba uma doonan.
Maadaama ka tirsan tahay.
Kamama tirsaniba, waxna uma doonan. Anigu banaanka taagnaa, ninkii doodayana oo qaylinaya oo lahaa ruuxan waa khaldan yihiin. Dadkii lagu mooday beentaas maanta waa xanaaqsan yihiin, baarlamaankay joogaan.
Hadda marka safiirada la magacaabayo iyo safaaradaha, ma waxaa leedahay reer gaara magacaabanaya?
Ma eex baa ku jirta, si khaldana ku jirta. Fiirsha maaragtay safiiradii ugu dambeeyay la magacaabay, fiirsha recallka dadka loo yeerayo, u fiirsada kulligood waxaa waaye.
Dib habeenaa lagu sameynaya.
Ma dib habeen walaal, ma dib habeen ma aha, dib habeen hal reeraa lagu sameynayo.
Laakiin reero walbaa la wacaya sida oo
Lama wacan reero kale, lama wacan, kulli waa la soo gelinaya, waa la celinaya, inta kale in qaara laga tagayo waxaas.
Waa tahay. Waxaan rabaa su-aalaha amniga inaan ka baxno. Su-aasha amniga ah, golaha ammaanka in lagu biiro, bixitaanka ATMIS iyo doorasho qof iyo cod inay dhacdo, saddexdaas arrimood, Cabdulaahi Kulana ahaan qabiiraa tahay oo wax badan kasoo shaqeeya adaha amniga, maxaa is leedahay dood maangal ah oo aad dadka u sheegaysid oo la xiriirta saddexdan arrin?
Horta golaha ammaanka annaga Soomaaliya wax badan bay ka faa'iidi kartaa. Annaga horta non permanent seat baan nahay, kursi aan joogto ahayn baan 2 sano aan fadhinayna. Labadaan sano fadhino waa qadiyadaha ugu waaweyn Soomaaliya, qadiyadaha ugu waaweyn adduunka, meelaha looga doodoba oo dana lagu gaaro.
Haddana qadiyado waaweyn baa jooga. Yurub waa isku kacsantahay, adiga og Ukraine dagaalkeeda iyo Ruush iyo waxaas. Waad ogtahay BRICS, waa ogtahay hadda inay koox kala dhismayso BRICS la dhaho oo ayagana ay dhismayaan.
Bariga Dhexe.
Waa ogtahay Shiinaha iyo Mareykanka waxaa ka dhexeeya iyo dhibaatada, Taiwan iyo Shiinaha. Waa ogtahay qadiyadan bariga dhexe, Falastiin iyo Israa'iil,
Ilaa geeska soo gaartay, Xuutiyiinta soo gaartay.
Xuutiyiinta iyo Yemen, waxaa jooga Suudaan. Qadiyada ayaa Suudaan baa taalla, Yemen baa taalla, wadamo Libiya taalla, qadiyado fara badan oo annagaa yeelan, annagaa naalna laftirkeeda. Qadiyado badan baa leeyahay. Qadiyadaas in aragti laga leeyahay oo codadkaas aan leenahay wax lagu gato oo Soomaaliya wax loogu soo kordhiyaa la rabaa.
Ko.
Aniga sidii hadda dowladdan iila muuqatan kuu sheegaa, dowladdan waxay ii muuqataa dowlad meesha iska fadhiisanaysa bareesharadaas ku yimaada. Markii Ruushku pressure gareeyeen xaggiisa aad, markii Maraykanku pressure gareeyeen xaggiisa aad, ay iyadu aragti aan lahayn. Inaysan aragti lahayn kuu sheegaa. Walaalaheen Bosnia
Ha.
xasuuqaad ogeed ku dhacday Serbiyiinta qofteen in laga codeeyo, Soomaali ka codeyso, ya maalin loo aqoonsanayay maalinka xasuuqooda in Soomaali ka codeyso. Ilaahan ku dhashay, ilaahan ku dhashay, ma aragtiya mise waa wax lagu riixay?
Laakiin hadday jirtaba siyaasadaa laga yaabaa dowladda.
Way jirtaa, haday jirta maahan walaalka inay jirto.
Siyaasadaa laga yaabaa in oo dowladda ay u aragta maalin meelay taalaa siyaasadda sida ku sheegtay.
Ma aha siyaasad, ma aha siyaasad. Qadiyaadkan caalamka jira ee yaalla siyaasad ma aha. Haddii adigu aad gaboodfal, adiga gaboodfal waa lagugu sameynaya. Haddaadan gaboodfal ka dhiidhin, gaboodfal baa lagugu dhiidhinaya. Waa inaa stand leedahay.
Bixitaanka ATMIS.
Annaga midda kale waxaan rabnaa golahan ammaanka meeshan codka aan ku leenahay in wax noogu soo kordhaan, inay wax noogu yimaadaan, inaan wax ku helno, inaan codadkooda wax ku galano, inaan wax ku bedelano. Laakiin inaan intaas ka fadhino nala pressure gareeyo oo from left to right naloo isticmaalo, sidaasayna u eg tahay in hadda waxaa dowladdan
Ma isleedahay sida muuqato ayadoon dib xureen la sameyn ama amniga guud gacanta dowladda soo galin doorasho qof iyo cod ma dhacayso? Ma isleedahay doorasho qof iyo cod way dhici kartaa, wadankana waa la xoreyn karaa sida hadda wax u socdaan?
waqtiga hadda oo Xasan Sheekh waqtigiisa doorasho ku fiican laguma qaban karo. Waxaa loo baahan yahay preparation, waxaa loo baahan yahay in wadanka Shabaab laga xoreeyo, waxaa loo baahan yahay dadka in la tirokoobo, waxaa loo baahan yahay in kaara la baxsho, waxaa loo baahan yahay dadka in la tababaro doorashooyinka qabanayo, waxaa loo baahan yahay in laga heshiiyo doorashada. Doorashadii baa laga heshiin, doorashada in laga heshiiyo, waxaa laga baahan yahay guddiyada in laga heshiiyo, waxaa loo baahan yahay waxaas oo dhan, preparationkaas oo dhan waa loo baahan yahay. Xasan Sheekh haddaan anigu tala siin lahaa,
Ma waxaan baraha bulshada ama aan maqlaynaa in isbahaysiyi mucaarad la dhisayo oo xukuumadda loogu soo horjeedo, ama ha ahaato mooshin laga wado ama ha ahaato doorashada oo la soo dedejinayo naftirkeeda. Qayb miyaa ka tahay? Maxaase ummadda u sheegi kartaa oo mucaarad wax dhisi karo oo aragti leh ma isleedahay waa tihiin hadday jirto?
mucaarad aragti leh oo wadanka aragti kale waa jiraa, waana isku imaanaya, eventually waa isku imaanaya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la lahaa awal waqtiha la siiyo, madaxweyne cusub waayo, waqtiha la siiyo. Maalin walba god bugsi dhacay, maalin dhul gad, maalin god gal, maalin heshiis gal, maalin waxaan gal, maalin qabuura faago, god bugsi dhacay, wadankii oo sii kala tegaya. Dowlad fiiri, wadankii oo sii kala tegaya lama fiirsan karo.
Siday kula tahay?
Waana ku qasban yihiin mucaaradku inay isku yimaadaan ee waxaan wajahaan wadankoodana ay u tashadaan.
Ugu dambeyn, deegaan doorashada ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud ama waqooyiga maamul goboleedka Galmudug dagaala ka dhaceen oo aada loogu dhammaaday. Waan guddigu magacaaba madaxweyne Axmed Qoorqoor. Galmudug deegaankaaga si gaaray ku qusaysaa, ma ku baxdeen? Xaggeese wax maraysaa? Maxaase ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dagaalamaya?
Horta waxaan rabaa inaan sheego xilligii Xasan Sheekh Maxamuud yimid, mana raba inaan siyaasadeeyo arrintaas oo aan cilaaqa la yeelo, laakiin xilligii Xasan Sheekh Maxamuud yimid dagaalka qabaa'ilku waa bateen, aad u bateen. Inay dadku isku dhacaan, qabaa'ilku isku dhacaan, waxa waaye clan identity iyo rabitaankii qabyaaladda ayaa aad u batay, maadaama madaxweynuhu laftigiisa uu ka shaqeeyo, laftirkiisa uu ka shaqeeyo.
Sida adi kula muuqato.
Marka dadkii role model waayo dee waa xaqiiqa arrintaas.
Anaa caddeyntaas ma hayna, laakiin adi
Maadaama dadkii marka ay role model u arkaan waxaan inay wax fiican yihiin, waxaa la aaday wadadii qabyaaladda. Waxaan tusaalena ku siinaya dagaalkan hadda Laascaanood ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud xaggana maaha, xaggana maaha, mana kala celin, waa iska socotay ya.
Laakiin maalin walba waanay dirayeen dadkii dhaca.
Familkiisa, ehelkiisa, meeshan tuulooyin dhan baa la iska gubay ya, ma kala celin, mana ku bixin, mana aadin, kamana hadlin.
Reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe waa isku dhaceen, ayadana ku dhaceen. Dhulkan Koonfur Galbeed danka ma laha. Hadda meeshaan waa taa la isku dhacay, danka ma laha, wax dan uu ku leeyahay Ilaahay umeel ma aha. Asagoo dhiig daadsan yahay oo 60 qof dhimatay buu diyaarad inta raacay wuxuu aaday heer agaasime shir ah, heer agaasime shir ah ayuu aaday. Ilaahay haddana kama hadlin. Marka horta ma rabo inaan siyaasadeeyo.
Madaxweynaha eediisa deegaanka adiga kasoo jeeda naftirkaaga mas'uul
Laakiin waxa asay kasoo manbacaya, waxa asay ka imaanaya, asay ka imaanaya deegaanka aan kasoo jeedo, dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee qaraabada ah ee ood wadaagga ah ee xididkii xigaalada ah ee meeshaas ku dagaalahaya aysan siyaasaddu ka dhexayn, ee dhibkaas deegaanka isriixriixi la yaqaanay ay ka dhacdo. Waxaan ku baaqaynaa shirkaas, waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Dadaallo labada dhinac inaan wacno ah oo xabadda la joojiyana waa samaynay, in la isku yimaadana waa filaynaa insha Allahu tacala. Cid kastoo rool ka leh ama rool ka rabta ama wax ka gashana waa soo dhaweynaynaa in dagaalkaas la dhameeyo. Wax macnaa ma laha, wax dana laguma gaarahayo, wax macnaana ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas inay mar kale walaaloobaan, sharaftooda dib u soo coshadaan, una walaaloobaan inay deegaankooda dhistaan oo horumarkiisa ay ka shaqaystaan intay dagaal ka shaqayn lahaayeen. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waxna laguma gaarahayo. Waana soo tijaabina Soomaali dagaal qabyaaladeed. Deegaanku waa deeqaa, abaarta iyo environmentiga dadkan isku diraayo, environmentigaas isku diraayaan. Insha Allahu tacala waxaa la rabaa dowladda deegaanka iyo dowladda dhexaba inay wax ka qabtaan. Nabaad guur baa dhacay, environmentigii abaar baa dhacaysa, colaadaa dhacaya, biyo la'aan baa dhacaysa. Dadku waxa isku diraya ugu badan waa environmentiga. Roolkii dowladda ee developmentigana meesha ka maqan. Inta developmentigii uu ka maqan yahayna oo dadku ay baahan yihiin oo daaqa iga ceshay iga ceshan iyo inta baraaga ka dhisan ka dhisan taagan yihiin way dhacaysaa. Laakiin dadkan waxaa la rabaa dowladdu inay geeda abuurto, dowladdu inay development biyo gelin samayso, dowladdu inay ka shaqayso horumarka dadkan, dowladda dadka inay wax
Laakiin dowladda aad lagu ku dhegantihiin oo maalin walba dhaliilaysaan oo aad dhaleeceynaysaan, goormay wax qabanaysaa haddii wax la qabtana?
Waxaan ku dhaliilaynaa wax fiican maahan, waxaan ku dhaliilaynaa waxa xun inay dayso wey. Waxaan ku dhaliilaynaa waxaa waaye inay dhulkan dowladda ay gadanayso iska dayso corruptionka aan la marinayn nidaamkii dowladnimada. Waxaan iska dayna, waxaan u sheegayna waa qabuuraha la faaganayo. Waxaanu ka diidayno, nu yeelayno, aan dhahayno iska daa, waxaa weeye waa sharaf dhacaan caalamka ka haysto. Waxaanu leenahay madaxweyne ka joog, waxa weeye waxa asaga ku xun weeye, asagaan saxayna, asagaan toosinayna. Annaga waxaanu u taagannahay inaan asaga saxna. Asagana waxaa la rabaa intuu dhageysto inuu naga qaato waxa fiican, laakiin wax xun annaga kuma dhalinaba. Hadduu hadda qaban lahaa, horumar gaari lahaa, inta dhihi lahaa war dadkaas ha kala joogaan oo guddiyo diri lahaa oo haddii la development ka shaqayn lahaa oo dadkan si kala dhihi lahaa, waa ku taageeri lahayn.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego Aan rabaa arrinta hantida dowladda ee la gadaayo, processka la rabaa inay martaan rabaa inaan wax yar kaaga sheego, Soomaalina inay fahantaan rabaa.
Ugu dambeyn.
Process koowaad horta waxaa jiri jirtay hay-adda iibka qaranka, hay'ad la yiraahdo hay-adda iibka qaranku. Waxay haysaa wixii dowladdana waa usoo gadaa, wax dowladdana waa gadaa. Markay hay-adda dowladdu ay ka maaranto oo wasaaradda howlaha guud dhulkaas oo ka maaran, waxaa la rabaa hay-adda iibka qaranku inay maaragtay tender samayso oo xayeysiiso: dhulkaas dowladdu ka maarantay qiimahaasaan ku rabnaa. Qofkii u tender fiican oo u qiimo fiican waxaa la rabaa dowladdu inay ka gato. Qofkaas laga gaday waxaa la rabaa in qasnada dowladda ku shubo. Qasnada dowladda markuu ku shubana dhulku, horta marka hore in dhulka in laga maarmo la sheego waa maxaa looga maarmo?
Laakiin dhowr mar ay sheegtay dhulka in laga maarmo.
Dhulka in laga maarmo waa in la sheegaa, waa in hay-adda iibka qaranka ay tender garaysaa, waa in qofka highest bidder, qofka ugu qiimi fiican laga qaataa, waa in qasnada dowladda ay ku dhacdaa oo accountability ay samaysaa, waa in markaasna dhulkii la gazette gareeya, gazette faafinta qaranka, faafinta sac qaranka lagu waxeeya. Processkan hadda uu Xasan wato
Aad u dhaliilsan tahay qaabka dowladda oo dhulka ula macaamilaysa.
10 milyan dhul hebel iga sii, jeebkan ku rid. 10 milyan dhulka iga sii, dowladda rekorkeeda wax maray male. Waxaan hadda aaminsanahay waxyaalaha deynta naloo siin la oo waddankeena la deynta nala ka cafiyo inay tahay in la arkayo corruptionkan, wixii mashaariicda nala siin lahaa inay jeeb ku dhammaanayso, in la arkayo, laga cararayo. Ya integrity la rabaa, integrity. Dowladaan lahayn cid aaminaysa lama arko. Annaga shacabka ahayd baa dad shacabkii baa aamini la. Ya see loo aaminayaa dowlad nacfi ka raadinaysa qubuurtii 2da mitir ah? See loo aaminaya? See loo aaminayaa dowlad intay dhulkeeda gadato halkan wax ugu samaysa? Seen anigu aaminayaa inay dad kale celinayso, inay development ka shaqaynayso?
Waa tahay.
Aragtidaada fiican, aad ayaa ugu mahadsan tahay sida aad noogu ogolaatay wareysigan gaarka inaan kula yeelano. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wareysigii gaarka ah ayaan la yeelanay Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.